Feeri, 40 sano dowlad la'aanan nahay. Haddaa reer Puntland tihiin, 40 sano wixiina soo maraya madaxweyneyaal, madaxweyne si toos aad ula shaqayseen oo taageerteen ood mug iyo magac aad lagala fadhiisateen hadduu jira, ii sheega, ii qodobeeya. Waxdaadan ka hadlaynaha ii sheega. Mase adinka 40 sano Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kadib burbur Soomaaliyeed iyo kala qobqob Soomaaliyeed keliya ka shaqaysaan? Bal intaas keliya iiga jawaabo.
Ka horta hore taas waxaa uga jawaabayaa, niyahow, Soomaalida ma umulba? Shalay wixii dhacay ma xasuustaan? In adeeryaalow, horta hore yaa Soomaaliya xisbigii ugu horeeyey ama kooxdii ugu horeeyey oo la dagaashay dowladda madaxweyne maxay ahayd madaxweynihii noo joogay Maxamed Siyaad Barre ma ahayn in wadanka lagu burburiyo. Markii asaga meesha laga saaray, dadkii joogay soo ma ahan inay dowladdii iyo magaala madaxdii wixii ilaaliyaan? Maysan ilaalin. Wadanka waa la burburiyey, dadkii waa la dhacay. Yaa wadanka ku ciyaaray? Realityga waa taas. Wadanka waxaa ku ciyaara beesha Hawiye oo xagga degan baa ku ciyaaray.
Su'aasha saas maaha inaad galow.
Inaad ukaadi, anaa kaaga jawaab, anaa ka jawaabaya.
Ha, laakiin su'aashii inaa ka jawaabtaa
Ilaahan ku dhaariyay waa khaldaysaa
Su'aasha laftigeeda ka jawaabaya.
Su-aasha ku soo noqo, su-aasha ku soo noqo, xildhibaan, su-aasha ku soo noqo.
Su'aashaada.
Aadan Siyaad Barre iyo Hawiye Daarood waxaan ku maamulkiinan fadhiidka 40 sano maxaa Soomaaliya dibudhexda uga shaqaynaysaa?
Please inaad ii daa inaad ilaahan ku dhaariyay.
Yaa la shaqaysan?
Ugaas Xaashi baa kaaga jawaabay
Taas iiga jawaab.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
mudigal.
Hadalka waa taas laftigeeda ku xiranta hadda aan ka hadlay. Wadanka ma burbura. Okay, central government Muqdisho dadka jooga iyo dadka central government bay rabaan. Annaguna waxaan rabnaa federal government. Wax loo madaxweyne walba oo yimaadana wuxuu rabaa wax loo central government inuu xagga nagu celiyo oo Muqdisho laisugu tago oo wax walba xagga laga raadsado rabaa. Annagana ma rabno. Realityga waa taas. Xasan Sheekh wuxuu
Su'aasha khusaysaa federaal ma khusaysa inaad ii daa ilaahan kugu dhaariyay.
War waa federal niyo waxay qusaysan adiga waxaa rabtaa inaad ka
Inaad pointiga kaliya ii daa two minute waa ku siinayaa.
Waxa la maya, hadda macnaha federaalka laguma aadin, macnaha inta badan macnaha hadda waxa laga hadlaya maamuladii dhexdooda waaye arrintuna.
Please niyow ninka madaxda ka maanta dhan hadal su'aasha
Inaanin
xaaji
ninkaa uga jawaaba
Hawiye iyo Daarood wax la dhahaa meeshan ma jiraan, laakiin maamul ahaan ha looga hadlo baasha, ha la badiyo ilma adeeryaal hadalka.
udi xaaji xaaji udi xaaji udi waxaan idhaahdo unbuu ku celin doonaa igaba hadalsan. Okay, xaaji, ku soco.
Inaad Ugaas anaa kaaga haye
Hadalka dadba maamulaan ka hadlownaa, maan anu qabiilkuma hadlow.
Majeerteen
haye inaad
Maamulka iyada laftigeedu waa
xaqiiqaha kaaga jawaaba carne, Majeerteen xaqiiqaha
anaa uga jawaab anaa
iyada laftigeeda.
kaaga jawaaba car car.
uga jawaabay. Waa kaaga jawaabay inaad horta waa in salaamay inaad 1991 bay dowladda Soomaaliya burburtay. Soomaalida qabiil bay u kala xirantay. Nin walba magaaladiisii buu ku noqday. Waddanka military baa ka taliya, hal magaal madax kaliya baa ka dhisnayd, inta kale waddanku wuu burbursanaa. Magaalooyin khaasana way jireen oo nabad ka jirtay. Okay, 91 bay Soomaaliya burburtay, 2025-ta la maraya. Reer Puntland 91-dii gobollo aan wax system ka jirin bay tageen. Waxay ka dhigeen, maxaan ku rahdaa, Dubay bay ka dhigeen. Soomaali bay raadiyeen. Every Soomaali bay soo dhaweeyeen. Dowladnimo nin walba oo Soomaaliya la shaqeeya, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdullaahi Yuusuf, Farmaajo. Soomaaliga lagu sheegayo ninka Soomaaliga waxaa laga rabaa dhulkiisa inuu soo dhiso. Inaad adiga su'aasha kugu soo noqonaysaa, annagu aan ku taageernay, dhulkaagii maxaad ka qabatay? Saddex madaxweynaha ku soo maraya, saddexdaa madaxweyne Soomaali kale iska daayo, adoo Hawiyaa maxay kuu qabteen? Annagu aanba ku raacno. Maxaanu kugu raacnaa oo muuqdo aad qabateen? Saddex madaxweyne soo madhay. Iskuul ma dhisteen? Jaamacada ma dhisteen? Dhulkiina nabad ma ka dhigteen? Al-Shabaab ma iska sifayseen? Nidaam iyo system iyo jaamacada aan waxbarasho u soo raadsana ma samayseen? Magaalooyin aan u soo shaqo tagna ma dhisteen? Magaala madaxdii Soomaaliya oo Soomaaliya ilaa 60-kii dhisanaysay waxaan ahayn. Iga jawaab, adan kugu soo celiyay, migina kugu soo celiyay.
Anigu wallaahi bilaahi tallaahi ben idiin sheega, Daaroodka uu sheegay ninkan uu u hadlayo anay ay dhaleen dhashoodii, laakiin ma raba xaaraan ku naax, ma raba dalkan iyo dadkan in musuq maasuq 40 sano ay ku jiraan. War dalka ma ahan Puntland keligeed ma aha. Puntland waxay geed kore iyo geed hoose u fuushay 40-kii sano Soomaaliya dibudhaceedu. Wax kuu caddaynoo daliilku waan kuu sheegaa. Dadka iluusho dhawaaniyo warniyahow Aadan Cabdulle Cismaan
Ilma adeeryaal wax yar.
Inaadeer ku soco, ku soco inaadeer.
oo election Soomaaliyeed ee ogtihiin lagu doortay wuxuu ka shaqeey waayey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xilka waa iska casilay dhiri abaanadu xilka qaatana waxaa lagu dilay waa soona Puntland ama gobolka Bari adduunka ku reeya qaato meeshay degtay iyo anaha ay kala saaran Majeerteen iyo ay kala saaran. Meesha lagu dilay dhul Hawiye ma ahayn, waa dhul Daarood. Waa qodob fiiriya. Waxaa ka bedelay Maxamed markuu baxay Aadan Cadde Maxamed Siyaad Barre, wixii gobollada Daaro maaragtay waqooyi iyo bari iyo koonfur u kala dab qaadayay jaalmajeerteeniyay ahaayeen. Mahbar UNC SLA baraayo dhan wixii buufinaya Cabdullaahi Yuusuf ay ku dhammaataa ayna ka bilaabanaysa. Waa qodobka labaad. Horaan idin qodobayna ardayda meesha joogo oo macallimiinta aho. Maxaa kuu soo haray? Markuu baxay Maxamed Siyaad Barre, markuu baxay Abdullahi kuu roon yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirashiid Cali markuu ku dil meeshii, waxaa soo baxay 40-kii sano ee mugdiga ahaa ee reerka nala boodaya, marna cirka nala aadaya, marna dhulkay nala aadaayeen. Bal qodobaysta warkayga, waxaan rabaa wax qodobaysan oo ummadda aan meeg ahayn oo taariikh Soomaaliyeed eh. Waxaa yimid ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa ka horreey Cabdiqaasim. Cabdiqaasim wuxuu ka shaqeey waayey ninkii Xasan Abshir ahaa uu ka shaqeey waayey oo horey gadaal u doodaa gudoomiye baarlamaanka ah ee nafta ku dhibay. Cali Khaliif Galaydh oo ka shaqeey waayey, waa isla waalatay, waa isla ila meereysla hadda aan weli ku jirno. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu yidhi dagaalkan dagaalaa ka horreeyay, asoo suuqii Bakaaraha burburiyey, asoo Etoobiyaan Xamar soo geliyey, asoo dalkii derbigii Baarlin aniga Itoobiya noo yeeldumiyey Wuxuu yidhi dagaalkan dagaal baa ka horreeyay. BBC London oo ku jirta oo duubanta YouTube dhex taalla, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti maalintii Nuur Caddi asiga lagu dhexdhexaadi lahaa, asiga Caasho Geelle waxay ka degeen Garowe, waa gembiye gabay dhaheen. Waxa qaatay oo dalkii la wareeg Nuur Xasan Xuseen. Sheekh Shariifa meesha madaxweynaha ka soo baxay. Bal fiiri, aan idin sheegaa inuu Hawiye muwaadin yahay, qarnimadana u dhimanayo, qabyaaladana diidan yahay, ummaddaana raba inay isla socoto. Laakiin waxa diidan Daaroodoo dhan ma aha, waa Majeerteen ee aan qaran rabin, adduunyada aan rabin. Aan idiin sheego, waa qodobka meesha yaal. Maxaan kuu soo gabagabaynaa? Waxaa yimid Cabdullaahi Yusuf markuu baxay, waxaa yimid Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo dhaahir oo nijaasta iska dhowraay waxay diiday ee Kambaala akoon la fuula Faroolo ahay, xilkana ka racday oo yiri meesha haddaan shidaalkaygana baaranayn, xorriyadna aan ahayn, Shariifna jeebka uusan igu jirin, Farmaajo mahan waa mahayga ka baxo yiri. Tugtug dhalay baa tahay, waa ciirsaday. Waxaa yimid markuu saas u baxay Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, gundaha waxaa ku dhegay, waad ogta, haddana waa isla Puntland. Waa ka tegay Farmaajo, waxaa yimid madaxweyne ah. Waxa hore iyo gadaal u diiday waa Majeerteen oo samaysto Ogaadeen oo Jubbaland. Bal fiiri oo dhaxarada maanta ay maraysaa 2025-ka. Waad u jeedaa waxa dalka uu ka socolayahay, Ogaadeen Majeerteen samaystay iyo Majeerteen oo diidan in aakhirana la aado, jannana la aado, jahannamana la aado, meel la aado aan ogolayn ee taagan cadkaan oo cunay ama carreeyey. Marka abtiyaal, haddaad jannana noo diidan, jahannamana noo diideen, aadna jiijiidaysaan, maadan Islaam ahayn, maadan ummaddan ka dhex bixi karin, ama aad Etoobiya ku darsoomi karin, ama aad Talaabiib aadan aadi karin, maad ummaddan aayaheeda ka tashanayso aadan raaci karinaha, ama aad xornimada qaadan karnaha, ama aad dagaal ahli aadan iclaamin karinaha. Annaga waa daalnay, waa gubanay, Shabaab waa noo soo kuuskuustay, annagaa ku dhammaanay, annagaa daba taagan. Adigu buuraha Golgolan waxaad u aaday waa un Hawiye nacayb, Hawiye xabad rid, anna xabad rid. Marka waxaan rabaa nin intaasoo keliya wax ii qodobayn karo, waxna ii sheegi karo Hawiyaha oo laga socolayahay, Hawiyaha kursiga diidan, Hawiyaha aan kursiga isku dhiibayn, Hawiyaha qor isku dhiibka aanu ku jirin ee dadkan dalkan dhibayo. Bal ii sheeg qoodhiina xiradiin, wana ka baxa.
Anigaad i eedays 98-dii kaba guduudan baad wadatay Boosaaso markaad maraysay, timihii waa kaa bibo, bidaar baad lahayd. Annaga dhulkayagii waxaa naloo soo diray Al-Shabaab oo waa nala weeraray annaga xag. War adigu nin aniga ilamadaa tahay, 1991 bay Soomaaliya burburtay, dhulkaagii maxaad ka qabatay? Maxaad Soomaaliya kusoo kordhisay? Maanta dhulka laysku haystaa waa kay? Waa dhulkaagii. Adoo saaqida oo luusara waa dad eedaynaysaa. Anigu dhul lama gaaraan la yidhaahda baan waxaan ka dhigay Dubai iyo Kuwait camal, magaalooyin muuqda oo Soomaaliya maanta ku faani ka dhaan dhiso, system muuqda oo muwaadinka Soomaaliyeed xorriyad uu ku mari kara baa ka jira dhulkaygii, hadduu Hawiye yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Digil yahay, hadduu Jareer Weyne yahay. Qof kastoo Soomaaliyana ka markhaati kici karo businesskiisa aan la burburinayn, qabiil aan la taabanayn, xaraga uu ku marayo, hadduu youtuber yahay, hadduu baac mushtari yahay iyo hadduu madax yahay. Adiga dhulkaagii wiil yar oo Al-Shabaab oo 40 kiila baa dadkii suuqa ka qalaya, haddana anigii baad halkaan mig soo qaadanaysaa ood cay la soo fadhiisanaysaa. War adigu nin ila midaa tahay, 1991 bay Soomaaliya. Mideeda kale, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay ahnu naxariisto, niman muwaadiniin Soomaaliyeed ahayn, way naga hooseeyaan, shaqayna soo qabteen, Ilaahayna jannada ha ugu daro. Waxba ka sheegi maya nimankaa, way dhinteen, wax wanaagsan bayna qabteen. Qof kastoo Soomaaliyaana og, qofka Soomaaliya iyo qabiil kastoo Soomaaliya iyo qowmiyad kastoo Soomaaliya goboladeeda inay soo dhisto, innagoo nin walba dhulkiisii dhisay aynu isu nimaadno. Puntlandteedii way ka soo baxday, meeye dadkii kale ee Soomaaliya? Weliba idinku maxaad ka qabateen goboladiinni? Haye, Al-Shabaab baa kusoo weeraray, Somaliland iyo Puntland baa ii soo galay, adigu mas-uul ma tiid miyaa? Al-Shabaab baa halkan taagan, Kuwait baa la iga soo diray, oo adigu maxaad dhulka ka qabanaysaa marka? Waaye ilaa marka dadka Soomaalida kale ku haraya wax kaa hadda TikTok marka wax kaa qaylo badan ma lehe, maxaad waxaan dhulkaaga uga saari wey? Yaad ka sugaysaa? Ma anaa iga sugaysaa oo asaagaaya inaan dhulkaaga kuu sifeeyo oo aan imaado aan Al-Shabaab ka laayo? No, ma imaanayo. Adaa lagaa rabaa inaad samaysid. Haye, madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya o dhan buu Xasan Sheekh u dhexeeya. Nin kastoo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Adigu maamul ahaan, maamul Soomaaliyeed maanta Soomaaliya ku faani ka dhabal noo keen ee system iyo nidaam iyo ciidan iyo wanaag ka jiro ma haysid aad. Haye, yaa eedda iskale? Adaa iskale de. Adigii baa dad caayay, haddana dhibaatada taagan ya, because adigu maba aaminsanidba inaad mas-uul noqon kartid oo aad dhul dhisi kadhib, wax maamuli kartid, nidaam samayn kartid. Ma aaminsanid. Anaa hadda eedaynaysaa Gaalkacyo maalin walba maxaa rida dhegta looga jabshay? War Gaalkacyo riba weeye. Adiga dad baa la qalayaa, magaalooyin baa dad wiilal yar Al-Shabaab ay bilaqaysanaya, hubkii dowladda ciyaal yar oo Al-Shabaab qaadanaya. Haye, yaa mas-uuliyaddeeda iskale? Weliba saddex jeer baa madaxweynaha Soomaaliya beel ahaan idinku aad nasiib u hesheen. Madaxweynayaashii xataa waad oran weydeen, war Soomaaliya ha inoo dambaysa, annaga wax noo dhisa. Hadda Xasan Sheekh waa nin Hawiya, xataa waad kari weydeen Xasan inaad tahay warniyahow intaan waqtigu kaa dhammaan, xataa muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay, dhulka yaga wax ka qabo. Asagii baad u sacbinaysaa oon waxba samaynayn, dadkii kalaad caayaysaa. Hay, xataa jaanis caqligaagu uu keeni waayo inaad tiraahdo, war Xasanow, jaaniska nooga faa'iide, dhulka yaga nabad ka dhig, Al-Shabaabka naga saar, iskuulle iyo jaamacada xataa beri aan kugu xasuusano noo dhig, because Hawiye waa dad Soomaaliyeed, xaq bay leeyihiin in loo dhiso. Haye, muwaadinka Soomaaliyeed ee kalena wax uma ogolid, adigiina meesha waa ku dhimatay.
Maxaa marka Soomaali kale maxaad ku eedaynaysaa inaad ugaasow hadan kugu soo celinaya caawa dhan ha ka sheekayn. Faroole xajka markuu aadayey awkiyaalo hiisa dheg baa ka maqnaa, wuu jabnaa, micno badan ma samaynayso. Ya iyo aniga maxaan ku rahdaa, waxaa micno samaynaya war maxaa dowladnimadii Soomaaliya madaxweynayaashaas oo kunta soo maraya, maxaa lagu madaxweynayaashaas aad ka faa'iidaysat? Farmaajo muwaadin buu ahaa Soomaaliyeed, wuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, amba muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, laakiin maxaa la qabtay koonfurta Soomaaliya? Maxaa laga qabtay last 16 years? Waxba lagama qaban. Laaluush baa la qaataa, waa lagu kala tagaa. Haye, qarax baa weli magaalooyinka ka socda, dadkii baa la laynaya. Marka dad la laayana waxaad leedahay Faysal Calwaraa baa soo diray ama Deni baa soo diray. Haye, adigii meesha marka adigu maxaa tahay? Nin raga ma tiid miya? See wiil asaagaaya nin kuugu soo daraa ku qarxinayo? Haw, see kuugu soo diraa? Goormaad se adigu fakeraysaa oo aad dad kale ku eedaynaysaa gurigaada waxa ka dhacaya? Haye, berri anaa laga yaabaa inay qabsatay Xaaji Guraxana wahaa ninka maxaan ku rahaa mootada watay ee dadka dila adaa soo diray. No, anigu ma soo dirin, miskiin ba ah. Anaaba shiidaba, see nin usoo diraa mooto wata? Mootaba ma gadan karaba. Caqliga noocaasa baad rabtaa inaad adoo western country ama dunida horumaray ku nool inaad la taagnaad, xataa qurbihii waa kama faa'iidaysanaysa. Marka xaqiiqdu waxay kusoo dhammaanaysaa, ugaasow, inaad dhulkiina baa dhib ka jira, Soomaalinimaduna waa inaad dhulkaaga dhistaa. Aniguna waxaan ku aaminaya, wax kugu darsanayaa markay kaa muuqato, markaad suud soo xiratid, aad macawistaan gaaban iyo qaraxan iska bixisid, jaamacada dhistid, markaasaan anigu kuu qirayaa inaad wanaag samaysay.
Amiiro, ma mid Hawiyaha taqaanid baad
Waayahay, xaajiyo, soo gaabi marka.
Anigu waxaan toosinaya dhaqan toosinaan ku jira ma ahane, anigu meeg toosan uma qaadan Daarood Ismaaciil, laakiin nimankaa Majeerteen inay yihiin feerqa loo cad oo ummadda Soomaaliyeed ku jirtaan sheegay. Daarood waa badan yahay, ma ka hadlin nimankaan. Fiiri, madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeya Jaallahawiye ah, Aadan Cabdulle Cismaan oo ahay, waa ninkii election lagu doortay, dowlad jamhuuriyad ninkii ugu horreeya loo doortay oo balbarta Majeerteeno. Ninka maanta laba mar askoorkii Aadan Cabdulle Cismaan kadib derbiga Baarliin ee Soomaaliya u yiilay, madaxweyne Soomaaliyeed laba mar sooma noqdana ninkii ahayne, war waa Jaalahawiye, waa Xasan Shiiqa. Balbarta horto Majeerteeno balbaro waa midaas. Hawiye askoorka uu Hawiye gaaray dunida maanta waa hadal haysaa, Soomaalina waa og tahay. Xogta Soomaaliya lagu qoro ee buugga Baarliin yaalana waa ku qoran yahay Aadan Cabdulle Cismaan oo jamhuuriyaddii ugu horreysay ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba joor ku soo noqday ama laba too ku soo noqday, waa wax cad ee markhaatima doonta. Bal horta bara Majeerteeno. Qodobka labadan kuu soo haray, warniyahow, Jaalahawiye asoo cunaqabatayntii Maxamed Siyaad Barre kadib cunaqabatayntii la saaray, Jaalahawiye asoo ka soo qaado shaatiga dowladda hugsan ayaa Jaalla Majeerteeno diiday oo tirhubkaas Hawiye anuu igula soo duula. Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada iyo kalama saari kara. Jaalahawiye waa jamace, waa wala daadlin waaye, waa igu soo duulaan, ha layga qabto. Fiiri, waa lagaa diiday. Baddi oon ku jiro doodeedii oo maxkamadda Heeg saaran, waxaa tiri Hawiye keligiis badda kama doodi karo, waa inaan anigan qayb ku yeeshaa oo isbaarad hawada dhigato, waa lagaa diiday. Bal fiiri, max kasta oo Jaalla Hawiye Muqdisho guriga Maandeeq Hawiye inuu rabo rogrogo waa soo taagantaha. Daaroodka kalena waxaad ka dhigtay ada maalis aad ka dhigtay, laakiin hadda Daarood Hawiye turubka waa barto. Maanta waxaa lagugu soo noolaynaa Faqashini, waxaa lagugu soo noolaynaa Harti oo dhan, waxaa lagugu soo noolaynaa Dishisha, waxaa lagugu soo noolaynaa Warsangeli, Daarood kulli. Waxa waaye waxaa laga dhigayaa dad allay lehe meega say uga qaadanaya TikTok, siyaasaddan uga qaadanayo. Waxaana la keenayaa siyaasadda meesha laga karkaraya la keenaa. Haddaad marka ma jeerteen aad dalka ka guuraysid, diyaaradaha aad ku guuri lahayd Muqdisho yaalaan, Turkiyan ka soo gatay, waa lagugu rara, waana guuray. Laakiin dalkan ama Ogaadeen samayso ama Daalibaan noqo, anigu dalkaanaan difaaca horaan u iri, waxaan iri Hargeysa u duul waa dareen dalkaaga daafac diidi ma. Anigu inaan dal kale ku duulo oon dad kale ku duulo oon ummad Soomaaliyeed dhammeeyo oon ummad Soomaaliyeed iska hor keeno, waxaan ka jeclaaday calanka baluuga inaan waardiyeeyo oo Soomaaliya meeshay isku raaci kartana aan buriskii kiyaabaha dhul ku siiyo oon dalkan iska horkeeni. Maanta ma jiro Hawiye ka mudaharaadaya Muqdisho oo dhahaayo war waana la haystaa, war waa xurownay, war Xamar nagalama xukumo dhahayo ma jiro. Garowe afkay kala qaad waxa leedahay Xamar lagama xukumo, Xamar Soomaaliya ma aha. Qodha iyo xarada xabaasha, bal fiiri, Xamar Soomaaliya maaha ninka taagan ee maanta macasha buurna meesha taagan ee buurihii Galgala iyo maaragtay buuraha duqaynaayo meesha. Aniga Shabaab inaan 40 40 ku kor wala saqeeyo, adiguna aad buuraha aad luubaanta ka soo guraysid ya oo luubaanta markaad soo gurtid aad leedahay fooxan waxaan imaaraadaan geyna. Bal fooxaad soo guray, anigana walaxaan bireehaaya, Soomaalina waa wadanahay. See marka aan isku raacayna, naadeero macano, sidaan isku raacayna waa sidee?
Mandate-kuna ka dhammaaday in Siciidoo Puntland matalayo ay ishor fadhiistaan.
Waa gartay.
Oo weliba asagoo gogasha u dhigan, gogasha beesha caalamka dhigtay niyow. Marka haddii anagu gabdhaha dadka qacda iyo libaaxyada iyo wax la raadinaya ama reer iska dhis ay tahayne, waa halkeeda. Laakiin haddii siyaasadda si toosa loo abaarayo, wax Xasan wuxuu aqoonsan karo Iyo gobol dhisan oo asaga ka horreeyey hortii la dhisayna ma kala qaybin karo, mana burburin karo, mana aqoonsan karo. Macnaha uu ninkaan u kaxaystay Firdhiya iyo dadkan xildhibaanada iyo waxaan kushubashadaane waa ku xumayn uu ku xumaynayo Siciid oo siyaasadda isku fahmi waayeen. Dadku inay taas fahmaan baa
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, Maxamed, waxaan ku weydiinayaa
Aan dhamaysto, aan dhamaysto marka, aan dhamaysto marka. Okay, Xasan wuxuu yidhi Axmed Madoobe asagaa isdoortay oo waa sharci darro. Shalay asagoo isdoortay asaa u doodayay oo dhahayay sharci waaye. Shalay asagaa u doodayay waa sharci waaye. Maantana wuxuu leeyahay asagaa isdoortay, sharci ma aha. Asaga markii Axmed shaksi waaye, dad iyo degaan baa, degaankaas dad baa iska leh oo Soomaaliyeed oo degan oo matalaada soo dowladnimada Soomaaliyeed qayb ka ah, lama ignore garayn kara. Marka waxaa iyadana qasab ah in miiska wadahadalka la iskugu yimaado oo si toos ah doorashada soo socota iyo qaabka mataqaan habraaceeda loo raaco. Okay, waxaan rabaa marka kuwa dad hadda waxaan ka maqlaya ninkii doorashuu qabanayaayo xagga wax ka waxayna fiiri dadka in caqligooda lacaaya maaha. Doorasho one man one vote Xasan qabanayo maxay taasoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah oo dalkan xukumo oo hubkii dowladda, dhaqaalihii dowladda, mandatekii dowladnimada haysto oo diyaaradihii wax dhan haysto ayuu gobolka Shabeellada Hoose asoo qabiil ahaan ka soo jeedo baa looga awood roonaaday. Xamarna waa hareeraysan tahay beri oo laga soo cayrsaday oo qabiilkiisu ay ku yidhaahdeen war nama maamuli kartid, namana matali kartid, iska bax, kaba godkudaan oo dhaamee. Horta waa qofka noocaas u fashilan waay. Shaksiga marka noocaa u fashilan ee Cadaalahay iyo masaajidka Cali Guduud iyo aadaya baa laga soo cayrsaday ee Xamar saaka godoonka ku ah baa doorasho one man one vote dalka qabanaya, dalku waxaynaya. Horta waxaan leenahay caqligaas bini aadamku caqli uu qaadan kara ma aha. Doorasho one man one vote waxay u baahan tahay dal xasiloon, degan, muwaadinka codaynayo sida Soomaaliya hadda ka dhacdo kale, in amnigiisa dowladda ay sugi karto, qofka iskiinta u soo kaco meesha goobta codbixinta tegi karo. Laakiin even xitaa haddii hadda magacaaga iyo date of birthkaaga iyo waxaaga la qaato, horaa lagaa dili karaa, amniga ma ahanbo. Marka doorashadan ma one vote saasay ku dhimatay. Maxay noqon doontaa marka?
Kolley Farmaajo inaad taageersanta baan u malaynaya. Farmaajo muxuu rajo leeyahay?
Aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo, aan soo gaba. Marka su'aasha i weydii, su'aasha i weydii. Waxaan kusoo marka waxaan rabaa
Su-aasha sii qaado. Farmaajo rajo ma leeyahay doorashada soo socota?
Okay, waa kaaga jawaabaya, su-aashaydaan ku soconaya. Okay, maxaan marka arki jirnay annaga marka xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligaa Xasan Sheekh Maxamed, xilliga ka horreysay, marka ay maamul goboleedyada iyo dowladdu saa iskugu noqdaan, sida caadada dani ama Puntland oo kale maamulkeeda gambar dheer bay ku fariisan jirta, halkaasay fariisanaysaa. Ha iska rabto odaga halka, ha rabto, ha rabto, ha rabto. Markii waqtiga mandatekiisa gabagaba yaho bilo ka harsan tahay, arrinta Soomaaliya jabtarsaman bay ku jirtaa, beesha caalamkaa soo faragelinayso, gogashana ayadaa dhigaysa. Xasanna waa loo sheegay, James Swan baa soo faragelin doono Puntland oo isku dhan oo Siciid hogaaminayo, beelaha Harti ee Puntland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayto Mudug iyo Bari soo hogaaminayo oo afkooda ku hadlayo madaxweynahooda ah ayuu soo hor fadhiisan doonaa. Weliba gorgortan buu wuxuu ka geli doonaa wax alla wuxuu rabo in loo sameeyo. Saasaana doorashada habraaceeda lagu qaybsan doonaa. Cid heblow la aqoonsaday iyo cid wax loo qaban karana ma jirto, magaalana maamul ma noqoto. Waxaan leenahay dadkan yaana waqtiga laga dhumin, dadka ehelkaana ayaa la isku dirin. Puntland meeshaan ayadaa dhiiggeeda iyo dhacaankeeda ku bixisay, ayadaa
Buur iska gal waayo inaad erta waxba tari maayo buurda.
Wadeedhe qabiilka.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waa hadlaysaa. Puntland marka meel laga burburinayo cadowga Xasan Gurgurta iyo ay usoo fariistaan, waxaan leenahay shimurtoy haysalayn lafaana tuuri doona, beenta lagama dhaweeyo. Midda marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kugu soo noqon. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musharax madaxweyne Soomaaliyeed dalka soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, welina meel uu ku shaaciyey musharax baan ahay asagoo xilka wareejiyana weli ma hayno. Laakiin hadduu shaaciyo markaasaanu ka hadlaynaa ayada midda ayada. Laakiin dadki yaa lama habaabin. Degmo haddii maamul noqonayso, Soomaaliya o dhan baa noqon lahayd.
Wadanaanu kala leenna kaasaa waddadaasaa kuu furan.
Waayo, Mawlid baa siinaya. Barnaamijku waa gabagabo. Mawlid, ragga sida Mawlido dhegaa siinaya. Dhego, dhego, maxaad
Aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin dhalinyarada. Kolley inkastuu khadku iga yara culus iyo dareef garaynayo. Horta nimayow, xaqiiqda marka laysu sheegayo, dhalinyarada halkaa joogta waan wada salaamayaa. Siyaasi Mawlid Cabdilaahi Cumar Maxamed.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya Maxamed, waa ku siinaya dhego.
Nin adeerow dood nin waxaa tahay miidiyeysta ah, waqti badanna waad soo joogtay.
Dood fiiri baa socoto in la isaflagaadeeyo ama hebel la caayo iyo waxa waa laga tegey. Meeshan siyaasad Xamar taallaa la falanqaynayaa, rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud baa la falanqaynayaa. Waxa laga hadlay horta waa wax noocaas ah. Qofna marka in maaragtay personal attack iyo
Ma waa joogaa.
Marka Mawlid ma hadli karaa? Mawlid Cabdulaahi Cumar ma hadli karaa inaad
Maxamed waa Dhaga sida.
Mawlidow, marka ugu dambaysa si sax.
Inaadeer, ninkan kale waaye marka ay iyagu dhammaystaan, lianna inaadeer ixtiraam lianna ixtiraam.
Ma sida hadal waa ku siinay. Maxaa markaa shirka kaga baxay? Shirkan halkuu ku dhamaanaya? Dhaga sida.
Horta runta marka la sheegayo, Somaliland god madoobay ku dhacday. Somaliland godka madowna Muuse Biixi iyo xisbiyadii hore usoo talinayay. Waxaynu ogeyn, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, ninkii SSC aasaasay oo la odhan jiray Xagle Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo aqoon-yahan Mawlid Cabdilaahi Cumar oo aad garanayso, nin reer Hargeysa ahaa, waa kii Hargeysa yimid. Cali Khaliif Galaydh weynagii ogeyn. Horta Dhulbaahante heerkaa maanta anigu waan ugu hambalyeynayaa Khaatumo State of Somalia in la ictiraafo. Yaa heerkaa gaadhsiiyey? Heerkaa waxa gaadhsiiyey, waxaynu ogeyn madaxweynihii dhammaa ee la doonayay ummadda inuu isu keeno intuu afka taagay inuu yidhi awyaashiin baa awyaashii ka adkaan jiray. Maxaa taa ku xigay? In maanta Laascaanood half milyan iyo in ka badan ay Dhulbaahanta haystaan. Runtaa ma awyaashayaa awyaashooda ka adkaa mise awyaashood baa awyaashaya ka adkaa? Horta xaqiiqda Cabdiraxmaan waxaanu ka filaynaa, Cabdiraxmaan Ciro, inuu arrintaa wax ka bedelo, maasha Allah. Horta taa mid baan taa intaasaan ka idhi.
Waa soo koob, soo koob haye.
Oo dee Somaliland la burburiyey, Somaliland aakhiro loo diray, Somaliland gebigeediiba xagga kale loo rogay, hooyadeed wastay ayaa Cabdiraxmaan weligeedna haddaan aan yaro faano kelmadda ayaan laiga Kelmadda ayaan laiga
Mawlid, waxaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa. Somaliland fariinta u diraysa sida fariinta Somaliland kula talinaysa maxay?
Eeg, fariintu waxa weeyaan aan yaro faanay dee Somaliland aniga la jeclaa.
Somaliland miyaad
Inaadeer naga aamus. Warniyo waxaan reer miyigan, reer miyigu dha qof baa mayg la siiyey, waabaan ka soo baxaya. Aan yaro faano, faankana waxa weeyaan inaadeer anigaana Somaliland u dhintay, anigaana SNM ahaa, Lixle Koodbuur, Harawaafi, Maxamed Cali, ina Koosaar, ina Koodbuur iyo dhammaan shalay alifkan ka soo bilaabay een ha'da ku dhameeyey, tii unbaana maanta lay dhiibay. Somaliland burburtay.
Horsuda may maqlaysaa? Eeg, miyaad ogoshay Khaatuma inay maamul noqoto?
Somaliland laabiyey. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, eeg, anigu Khaatumo waan taageersanay. Khaatumo heerka ayaa gaadhsiiyey.
Waa Cirro.
Dee habara weydii Somaliland habara kuwaanu futa, dee anigu ma caysami karay.
Markaa soo gabagabay. Cirro maxaad ku
Waxaan Ciro kula talinayaa, Cabdiraxmaanow, waa in aad la fadhiisataa sidii awyaasheen ayaa awyaasheen ka adkaan jiray iyo waxaa iska ilaali. Adiga oo madaxweynihii reer Somaliland waa inaad firdhiye oo madaxweyne Khaatumo aad hor fadhiisataa. Yaa madaxweyne Khaatumo ka dhigay?
Waa maasanta Mawlid, muudgal waay.
Eeg, taasi waa mid.
Waar balgal dheh haddaba muudka.
Maxaabiista khal dee Moorisow iga aamus.
Mawlid, arrinta maxaabiista Waa maasanta waay.
Bista mar kalaa laga hadlaya.
Ma duushaa sida barnaamijku waa gabagabo.
Somaliland eegtay niyo ninkan inaadeer waxani waa GB wey.
Niyow, Mawlidow,
Ka igu qorantay taliya ninkaas muu hadalay sida taliyo soo koob, shirkan halkuu ku dhamaanaya?
Niyo, shirkan wuxuu ku dhammaanayaa, xaqiiqda wuxuu ku imanayaa, ku dhammaan doonaa. Kolley horta wuu bilaabmay shirku, saad u wada jeedaan. Waraysigu maalin dhaweyd Axmed Madoobe uu dhiibay, uu lahaa wixii Daarooda anaa ka mas-uul ahaa oo meesha u fadhiyey. Dowladdu way diiday SSC iyo waxaas sheekooyinkaas. Markuu ka hadlayay, dowladdu istaraatiijiyad go-aan waxay qaadatay si aan iyada loogu shaabadeyn in maamulkaas ay u aqoonsato, wayna hirgelisay. In badan baa lalahaa ra-iisul wasaaruhu ma iman karo, in badan baa lalahaa shirka madasha kama soo qaybgeli karto. Nidaamkan hogaamiyana waxa weeye maalintii 6dii February maamulkan SSC la dooranayay baa nidaam hogaaminimuu ku joogaa, waana xaqiiqtaas.
Laakiinse shirkaasu runtii wuxuu ku soo dhammaan doonaa, kolley Puntland way iman doontaa, Jubbaland iyadoo la aqoonsaday way iman doontaa, SSC na saas say maanta uga qayb gashay bay uga mid ahaan doontaa.
Aad ba mahadsantay, aad ba mahadsantay. Waay, barnaamijka soo gabageyna. Olol, one minute.
Aniga one minute si odol ma jooga.
Shirku muxuu ku dhamaan doonaa?
Niyow, barnaamijka shirkan wuxuu ku dhammaan doonaa shimbirayo heesa iyo dastuur jebin iyo sharci jebin, waana isku daygii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor uu dhahaa dastuurkan bedelayaa, doorasho one man one vote aan qabanaya oo kale. Meeshaan shimbirayo heesa, hees wanaagsan heesa ayuu kusoo dhammaanaya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u raaciyo beesha caalamka. Xasan weliba fadhigiisa uguma imaan, xalana looga yeeray. Waxaa lagu yidhi Soomaali wada socoto iyo dowlad goboleedyo dowladda federaalka ka tirsan oo wada socdaan lagu dhiibay. Maantana waxaad haysaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed baad haysaa. Dadka Soomaaliya isu keen. Doorashada dalkan hubati la'aan siyaasadeed ha gelin. Haddii aad waajibka madaxweyne aad leedahay aad qabsan weydo, annagaa go'aan kaa gaaraynaa lagu yidhi, annagaa hawshaa qabsanay. Wuxuu kusoo dhamaanayaa marka, wuxuu kusoo dhamaanayaa tegitaankii Xamse uu tegay meesha oo kale ee meesha cambuulada lagu soo cunay, halkaa ninka adagaa lagu soo salaamay, xoogaa maaragtay dadka reerka Soomaaliyeed ee kale ee ama saamilayda siyaasadda ama maamulada Soomaaliyeed ee diidan sharci jebinta iyo burburinta maamulada lagu hayo, sida Puntland oo kale lagu hayo, diidan, waxay noqon doontaa in madal Soomaali ka madax bannaan oo weliba Soomaali aysan rajaynayn inay tagto, oo ah chapter 7-kii in Soomaaliya dal la haysto oo loo arrimiyo inuu noqdo ayuu Xasan Gurguurta ka shaqaynayaa. Halkaasuna tegi doonaa. Waxaan leenahay jiritaanka Puntland waa muqadas. Xasan baana madaxweyne ku ah. Nin geed uu saaran yahay asaga inuu burburiyo rabo, uu gooyo rabo, ti asagoon bay dhibaysaa. Meeshaan hadal ma jiro. Qofina inta degmo madaxa saarto ma dhihi karo waxbaa noqonaya hebel anaa kugu dad. Qofna qof ma isticmaali kara siyaasaddu. Isticmaal ma ahan prostitute, ma aha naag dhilaa, ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu qof qof isticmaali karta ma jiro. Ninkaasaa nibcahay waa kuu isticmaalaya oo dunida meel ay ka shaqaysa male. Marka.